Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta gabadhiinii lugta baa xanuuneysa, cijida saas la adligeed. Waxaa soo aaday dhakhtarkan goosaha ku sawiran halkaas, laakiinse suulashana waa lagu hagaajiya cijiyaha haddii oo dhaawac kaasoo gaaro ama kaa halaabaan cijiyaha waa lagu hagaajiyaa. Marka hadda meeshaana saas u imaaday, waa arkayseen cijideyda siday noqotay maalintii, maxaa la dhahay, maalmahan dhanba saasay ahayd. Hordhaca waa idin tusay umaleynaya, waa arkayseen cijidii dhanba way fuuqday, way iska fuuqday. Ilaah amarkiis meelaa ku dhufsaday ma lahan, wax iiga dhacay ma lahan. Kabaha buudbuudka maaragtay oo maaragtay aan xirtay maalin kaba buudbuud aan xirtay oo laakiin taydna ma igu ahayn, cariiri ma igu ahayn, kabaha caadi ahaayeen. Ani kaba buudbuud ma xirta badanaa, kaba open iska xirtaa oo iska degan oo dhulka ku dhegan. Kabahaas buudbuudka maalintii aan xirtay kabacdi cijiiba, labada cijiba waxay keeneen dikaanay keeneen, because maalin haafkeed camal le soo xirnaa. Xataa magaalada ku aaday, meel shaqa ah ka shaqeynaya ku aaday aa xirnaa. Kadib cajiiba saasay noqdeen. Kadib maxaa la dhahayay, colorkiyaa si kaleeto noqday. Labada cijiba, labada ciji oo labada suul ku taalaba saasay noqdeen. Midda kaleeto marka waa xoogaa waa iska soo fiicnaatay, sida vinegar iyo maxaa la dhahaa cusbo iyo biyo qandac ah intaa beeshin ku shuba aa lugaha dhexgelinayay. Midda kaleeto waa iska fiicnaatay, laakiin midaan kaleeto caadiyaba u boloshay, way boloshay. Kadibna maaragteen waa taasaa geesay kasoo fuqday. Walaahi bilaa talaahi, waxaa waaye xanuun 3 beri ayaa saas kaga kor saarneyd, sidii maaragta ilig kuliiqliiqanayo kaleeto, iliga ciyaalka markii laga ridaayo maaragta oo gees uga dhigan. Dirac way ku dhegeysaa, marada way ku dhegeysaa, meel kasta way ku dhegeysaa. Dacaska ma xirini kartid haddaa weysaysanaysid, way ku xanuuneysaa. Bes waxaa isdhahayay adile iska fuji. Anigana he maxaa igu taqaanaa fulaynimadeyda, waa cabsaday. Maalina haddana iyadoo saas ii ahaa waxaa ku dhufsaday diraca iiga dhigay, markaas kusii jiiday. Markaas waa ujeedin dhiiga halkaas geeskaas ku leedahay, saas darteed uu iiga imaaday, dhiig badanaa ka imaaday lugtay. Hadda meel yaro iskaga dhiganta, hilibaa haysto, ma ani ma ka fujini karin, aada ii xanuuneysay, waa cabsanayay. Waa ujeediin cijida dhan dhinac dhaneeba ka fuqsan tahayba, way dhimatay, waa dead waaye. Cijo kaloo yariisaaba kasoo hoos baxeysaba hadeertaanito. Marka ninka dhakhtarka ah usoo galayna wuxuu igu dhahay sugbal saalna uu iska dhahayba, wuu soo jiidayba, wuuba soo fujiyayba. Asaga xataa wuu yaabay, lee uu taagan yahay, lee ma waxaan masaan maxaa dhacay yaa, wuuba ila yaabayba. Anigana waa iska qoslaya, waxaa dhahay dee haddaa aniga iska fujiyo xataa sooma u baahni wax in la dhayo nabar waayo meeshe. An xataa waa qoslaya. Aamina marka agteeda taagan oo kaamirada iga duubeyso. Marka waa ujeediin hadda waa laga wada fujiyey cijidii, waa la qaawiyey, suulkii waa la qaawiyey. Marka hadeertaan wuu dhayayaa ninkan, wuxuu suubiyaa suulasha oo ma aragtay oo suulka cijida haddee adkaato oo fungus iyo waxaas uu galo cijida oo ama cijo kaleeto ee kasoo hoos baxdo kaleeto, markaasoo kaleeto wuxuu suubiyaa cijida dhan uu ka saaraa, irbadaa lagu duraa. Tan kale hadda tusinayo, waxaan leeyahay tan kale xataa colorkeeda si kale u ekaado. Markaas wuxuu leeyahay miyaa kaa bixiyaa? See iiga bixinayaan ku dhahay, cijida dhan way igu jirtaa in asaga cijiyahu siibsiibaa. Hadda meeshii la dhayayo way xanuunaysaa, xanuun nabar hal dhinacna xanuuna ka dareemaya, dhinacu hilibka iska haystay waa cijida. Cijida dhan waa la bixiyey, hal dhinac cijida meeshuu iska haystay waaye, meeshaas ay xanuunaysa. Marka hadda markuu dhayaayo oo xoogaha uu daawada marmariyey, hadda wuu riixriixayaa. Marka laakiinse way ii fiican tahay. Aniga afka saa dhowey maxaa waaye, astaqfirullah. Marka naagtuu la hadlooya wuxuu leeyahay shaafadaa uga xireynaa, bomaatiir uu ku tujinayaa. Waxaan leeyahay marka geeskani ka tir, dhiiga leedahay, dhiiga leedahay, alla xanuun badanaa cijida. Marka meesha geesna iska haysata, geesna ee kasoo wada fuqday, geeseeba caadi uga soo wada fuqdayba, geesna way uga dheganeed. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ninkan dad cijiyahooda adkaadeen le u imaadaan, aniga wuuba iga yaabayba. Wuxuu taagan yahay intaa iska fujisid le maa iska tuurtid maxaa? Ana waxaa taaganahay dee inaad dhaydaa ugu imaado gees dhan ee nabar iga tahay oo cijida iga mudday, cijidayaa iga sii mudday. Markii geeska kale ee kasii fuqaysay waxaa dhacday.
Inay muddo dhinac dhanaa nabar ah. Marka hadda boomaato ku shubayaa. Lacag badan xataa laigama qaadanin, laakiin cijiyaha dadka marka uu hagaajinayo oo cijiyo bololay camal ay yihiin, cijiyo bolol ma aha, cijiyo adkaatay, cijiyo adkaatayaa jirta, soo maahan, oo adeeg dadka ka noqoto oo cijiyada normalka u ekeenaa jirto. Ani cijiyadeeda normal ay ahayd, laakiinse ma aqaani wax koos gareeyay kabaha miyaa, ma ogi. Cijiyada dhanba waaba iska baxday. Cijo kaleeto cusub aaba iisoo baxaysaba. Aamina xataa markii aragtay waxay leedahay, "Cijo kaloo cusubaaba kuusoo baxaysa bay kaltuunay." Marka dhinac dhanaa boog eh, dhinac dhanaa dhaawac eh. Hadda ma aqaani qaliin ma igu suubin rabaan, ma aqaani maqasyaasha qaliinka wataan. Anyways, saxaabay, walaahi waa kaasaa. Maanta maalmahan dhan cijiyo oo waxaa iska watay oo fuqsan oo imudmudeysay. Walaaleyga qaaliga, aada iyo umahadsantiin. Waa ujeediin, lugti waa la dhayay, waa lasoo xoogu iigu soo dhuujiyay haddana, maogtahay. Laakiinse suuqii meelahaas kasoo marmari rabnay, waaba fiicneed inuu soo daboolo, because ciji qaawan maa suuqa la marmari karaa? Mideeda kale infection aaba qaadi kartaaba. Aniga the main reason ugu imaaday waxay ahayd muhiimada dhan inuu ii dhayo oo ii xiro ee ahayd. Waxba lama yareysto, waxaa yareystid yaa wax weyn kugu noqonaya, hadhow infection ay qaadi kartaa lugta dhan, maxaa laga yaabaa inay kusii halaawdo. Alxamdulilah, hadda lugta waa la iisoo dhayay, waana iskaga soo baxnay. Marka hadeertaan waxaa sugeynaa inaan lacagta bixino. Wili hore ana halkaas taagnaa, waxaa leeyahay naagta lacagta ma kuweydiiso, waaba inaa fariistaaba oo ma aragtay aan lacagta haddana lagu yeero waaye. Anakana meela ka daahoonaa, walaale lacagta naga qaada, iska baxnay aan taagana. Aamina waxay dhahday marka, "Iska fadhiisa walaale, lacag ma jirtee maanta." Mideeda kaleeto, sharci la-aantiisa dhakhtarka ma ku arkaa. Sharcigana waa kasoo tegay. Qof dhan oo dhakhtar u socdo sharcigiisa kasoo tegaayo liin maaragteen. Aamino sharcigeedaa dhiibtay, marka mabana kala kaseysaba aniga iyo Aamino. Marka saasa Aamino Cismaan waxaan leeyahay. Marka Aamino Cismaan haddii loo yeero haddaba ha isku soo kicin. Hadaaya markii Aamino Cismaan la dhahay, "Hee, aniga waaye," dhah, waaba naga shifi rabtayba. Bismillahi raxmaan raxiim. Asxaabta qaaliga, hadda waa kasoo tagnay meesha, meelaa wax ka cunna gurigeena haddaay kusoo afurnay, laakiinse hadeertaan waxaa iska cabeynaa shaax iyo keeg iyo waxaasaa iska cuneynaa. Oo waa kaasaa lugtina, waa kaasaa madax kuusana laga soo dhigay. Dee videogeena maantana halkan ayuu kusoo gabagaboobay, asxaabta qaaliga ah. Weli haddaad subscribe noo saarin, subscribe noo saar, like-ta iyo share-taba hanaga baqiilin. Xaasid lama noqdo, xaasid ma aflaxo, hadduu aflaxana ma dakhal janna ala dhahay, ma fahmaysiin? Marka xaasid lama noqdo. Videoga ii share gareeya, ii like gareeya, ii comment gareeya. Anaka waa kaas halkaas iskaga baashaalowna. Anzal iyo Aaminana waa isku mashquulsan yihiin. Aamina hadda kahor gacanta ayadana ka gubatay ayadoo xalwo karinayso. Marka waa kaas gacanta hadda usii bogsanaysaa, laakiinse anigana halkaas ayaa videogeyga kusoo gabagabeeyey. Hibaaqna waa taasa, waxay idin leedahay habar yar abdi, bye bye iyo masbal. Thanks for watching. Subscribe our channel. Bye.